Magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Buuhoodle waxaa maalintii shalay oo Khamiis ahayd ka qabsoontay xaflad nooceedu aanu hore uga dhicin magaaladaasi, taasi oo xilka kula wareegay barasaabka cusub ee gobolkaasi Nasteex Maxamed Cabdulle, oo xilka kala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi kadib markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, uu dhowaan xilkaasi ka qaaday una magacaabay guddoomiyaha cusub. Munaasabadda xil wareejinta ka hor, barasaabka cusub iyo wafdi uu hogaaminayo oo markaasi ay ku weheliyaan agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ayaa waxaa si ballaadhan oo aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Buuhoodle, iyadoo ay halkaasi ka gelbiyeen dadweyne aad u tiro badan oo wata gaadiid boqolaal ah, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen soo dhoweyntaasi ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan ee fadhigoodu yahay nawaaxiga deegaanka Buuhoodle. Soo dhoweynta wafdiga guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee wehelinayey ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo agaasimay, islamarkaana aan hore nooceedu uga dhicin magaaladaasi, iyada oo ay markaasi dadweynuhu ruuxayeen calanka Somalilan, sawirada guddoomiyaha iyo weliba boodhar kaloo ay markaasi ku muujinayaan soo dhoweynta iyo taageerada ay u hayaan barasaabka cusub, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee mas-uul gobolkaasi loo magacaabay sidoo kale loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Soo dhoweynta waxaa ka hadlay xubnaha uu guddoomiyuhu ka mid yahay iyo barasaabkii hore ee la bedelay.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somalilan, Nasteex Maxamed Cabdille, iyo wafdida kale ee uu la socdo, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Maxamed Caaqil Maxamed Cali Daalin, iyo wafdida kale ee dhammaan wafdi sharafta noogu timi maanta halkan Buuhoodle. Aad baanu u salaamaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Sidaynu u soo dhoweyno oo dhab aan ula shaqayno guddoomiyaha barasaabka. Waxaan salaan sharaf u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo noo gartay inuu noo xulay, noo ishaaray guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ah.
Aad baan u mahadsan tihiin, waa ku faraxnay, waan idin soo dhowaynaynaa, aad baan idin soo dhowaynaynaa. Waxqabad caawo kii horena waa la shaqaynaa, kan dambena ee maanta balse waa la shaqaynaynaa. Nabadoonkiisi baanu nahay, waxay la tahay wixii hawle u qabanayo waa la soconaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan mahad celinaya marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaadba Ilaahay subxaana watacaala halka nabadqabka iskugu keenkeenay innagoo waxa weeye faraxsan iyo soo dhoweynta quruxda badan. Waxaan u mahad celinaya marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilkan iyo mas-uuliyaddan aan maanta waxa weeye halkan ku taaganahay ee laygu soo dhoweynayo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga, guutada 95aad. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu horeysa cuqaashu, ururka haweenka, waxa weeye isboortiga, dhammaantood, caafimaadka, taliyaha qaybta booliiska. Insha Allah waxa weeye waa iswaraysan doonaa, waana wada joognaa insha Allah. Waxaan ballan qaadaya maanta sida aad ii soo dhoweyseen ee quruxda badan ee waxa weeye kalgacaylku ka muuqdo inaan idiin noqon doono qof ku shaqeeya oo baahidiinna iyo waxa weeye turjuma waxa weeye caqabadaha ka jira deegaanka inaan wax ka bedelo insha Allah.
Dhinaca kale, munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada hudheel ku yaalla, iyadoo halkaasi uu hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka hayey. Agaasimaha waaxda xidhiirka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daaniye ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo uu u sheegay in ay Buuhoodle tahay magaalo sawir qaldan laga aaminsan yahay oo aan markaasi hayn sida laga aaminsan yahay ee ah nabadgelyo darrada. Xubno kale oo ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, isugayaasha wasaaradaha ee gobolka iyo xubno ka mid ah hormoodka haweenka gobolkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kolay taariikhda waad ogtihiin dee, guddoomiyayaashii iga horreeyey arrinkan oo kale kama dhicin. Dad badan baa igu yidhi, "War gaadhiga iska hayso." Runtii gaadhiga iska hayso aad wadatide. Anu waxaan idhi gaadhiga waa gaadhi ummadi leedahay. Maalintaan soo qaadanayayna GT lambarka dowladdan ku soo xidha. Sababtaan ugu soo xidhayna waxaan ahaa dee nafta bini aadamku iska hungurootaa, inaanan u hunguro gaadhiga ummaddu leedahay.
Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagoo ah sidii laygu siiyey iyo xafiis aan anigu qalabaystay maalintii laygu wareejinayay xilka, shaambadaasaa u yaro cidi iguma wareejin, markhaatina waa loo ahaa. Maantana xafiis dhan oo ilaa shaambadiisii iyo dukumentigiisii iyo wixiisii iyo miitinkiisiiba u dhan yihiin baan wareejinayaa. Guul weyn bay ii tahay.
Aniyo Maxamed, agaasimaha gobolladii degmooyinka, waxaa nasiib wanaag noo ah inaanu ka qayb no. Waa taariikh xafladdii u horreysay ee lagula kala wareego. Runtii waa taariikh bay noqonaysaa. Qodob kale aan sheegaya waxa weeyaan, Mustafa dee runtii hawl weyn buu qabtay.
Mudane madaxweyne, waxaanu ka aradanahay maxay ahaytay caafimaadka dhammaan cusbitaalka iyagu waa ma shaqeeyo. Hadduu shaqeeyana wuxuu ku shaqeeyaa si aan maxay ahaytay sida cusbitaallada kale oo kale ahayn. MCH-da magaaladu waa wada kiro, waxaanu ku jirnaa kiro maalin walba, waxaana laga saaraa maxay tahay MCH kiraa. Mudane madaxweyne, cidna ha nagu hallaynin, cidna waxba ha noo soo marinin. Inankan ayaa si daacada noola shaqayn doona. Inankan cidna ha noo soo marin, wax kale yaan cid kale waxba naloo soo marin.
Iyo wafdida la socota intaba waxaanu ku soo dhowaynaynaa xafladdan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa sidii la arki jiray. Dee gurigu waa gurigaagii, waa degaankaagii, adiguna waxaad xil baad soo qaaday inaad ummadda iyo dadka u shaqayso, dadkuna kula shaqeeyo.
Waxaanu ku sogotinaynaa niyad wanaag iyo horumar. Waana salaamayaa guddoomiyaheena cusub, Nasteex Maxamed Cabdille. Annagoo haddaan nahay isduwayaasha gobolka, si dhow iyo si fog baanu la shaqaynaynaa, waanaan u diyaarsannahay inaanu la shaqayno. Waa guddoomiye dhallinyaro ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo noo soo magacaabay nin dhallinyaro ah.
Markaa arkay maanta iyo shalay oon joognay Buuhoodle, oo berigii hore la odhan jiray lama galo, waa mushkilad nabadgelyo daraa ka jirta. Waxaan dowladda Somaliland u sheegayaa, oo madaxweyne ugu horeeya oo wasiirka arrimaha guduhu ka kow yahay, waxaan u sheegayaa Buuhoodle gobolka la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, inay nabad tahay. Soo nabad maaha? Cidda ugu horeysa ee soo degaysa degmada Buuhoodle ay noqoto meeyarkii la doortay ee degmada Buuhoodle. Waxay u degaysaa halkan inay qabato shaqadii loo soo doortay ee dowladda hoose. Qashinkay ka guraysaa Buuhoodle, horumarkay ka samaynaysaa, waddooyinkay samaynaysaa. Intaabana lacagteedu way haysataa, lacagteedu way haysataa, maaha mid lacag meel laga doondoonayo.
Maanta xalfadani way ka duwan tahay xalfadihii hore ee waxa weeye gobolka Buuhoodle. Horey ugamay dhicin xalfad noocan oo kale ah waxa weeye gobolka Buuhoodle, iyadoo lagu cambaarin jiray ama waxa weeye lagu dhaliili jiray inaysan ahayn meel waxa weeye nabadgelyo ka jirto ama waxa weeye dowladnimada waxa weeye laga muujin karo. Taas waxaan caddaynayaa inaysan waxa weeye aysan ahayn wax jira, ay nabadgelyo tahay. Waxa weeye dee dowladda iyo waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye dee ay indhahooda ku arki doonaan. Waxaan aad iyo aad halkan waxa weeye uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle, Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur, oo ah qofkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku wareejiyey xilkii uu hayay ee muddada dheer waxa weeye uu hayay, oo ugu horeeyo waxa weeye xafiiskii uu ku shaqayn jiray gobolka, waxa weeye gaadhigii gobolka, waxa weeye shaqaalihii oo dhan, dhugmatigii gobolka. Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Alla ka dhigo, in waxa weeye intaa iyo in kasi qurux badan ba aan qaban doono oo aan ku shaqayn doono gobolkayga iyo deegaankayga xaaladaha ka jira inaan wax ka bedelo.